Sanay maalintii toga laga soo tallaabay baa qorigii iska dhigay. Alxamdulilah baan leehay.
Muuse Biixow, horarkiiyo waraabaha ka hor joog maatida, mahakadayaasha, maharsadayaasha hanadada Somaliland Ilaahay ha guuleeyo.
Kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu safar ku tegey dalka Maraykanka, caasimadiisa Washington DC, islamarkaasina halkaasi si weyn loogu soo dhoweeyey, isagoo khudbad taariikhiya ka akhriyey macadka Heritage Foundation ee dalka Maraykanka, kaasoo u dhuun daloola siyaasadda Maraykanka, iyadoo lagu carbiyo jiilasha ka soo baxaya ee doonaya inay noqdaan madaxda ugu sarraysa dalkaasi Maraykanka, iyo weliba khilaafaadka xisbiyada qaranka ee dalkaasi Maraykanka. Khudbaddaasi uu ka jeediyey halkaasi ayaa dadweynaha reer Somaliland ay la dhaceen, islamarkaasina qaar ka mida dadweynaha reer Gabiley oo mikrofoonka aanu la dhex qaadnay ayaa fikrado kala duwan ka bixiyey, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, horumar waara ha gaadho, intii ka xun Allah ha jabiyo, cadowgayaga Allah ha jabiyo. Muuse Biixi hambalyaanu leenahay, dowladda Maraykankeena soo dhawaysayna hambalyaanu leenahay. Kuwa madaxweynaha la leeyahay way ku mudaharaadeen oo aqalka waxay ku horjoogsadeen baarlamaanka, wax alla waxay ka qaadi karaan ma jirto. Somaliland 30 sano isku tashatay, guul bay gaadhay, guul baanu joognaa, guushaanu joogna wax joogaa ma jirto. Mujaahidiinteedii soo halgantee u dhibatay waanu ka gamaanay. Qabriga Allaha u nuuro, inta joogtana Ilaahay nabadgelyaha siiyo.
Waa Maryam Cabdilaahi Suldaan oo joogta gobolka Gabiley, Somaliland. Soomaaliya waxaan leeyahay waan kala tagnay, shaqana iskuma lihin. Cabdilaahi baa ka gabiyey maantii la isku daray Somaliland iyo Soomaaliya idinku yidhi markuu garan waayey Xamar, calankiina la iibgeeyey, Somalilandna la gumaystay, wixii la doonayay laga waayey, waa kii ku gabiyey ee ku kala dhinteen madaxweynihii Soomaaliya Aadan Cadde. Waxaanuu ku yidhi: halkaan hore loo socdiyo darajo eegaye unbaa sii buuduqoo daaha loo rogay, ridhashaabaa laysaga daraa rubaca jiiraale, marubaad baa calan kastoo ruuxna kuma ciisho. Maalintii halkaa Cabdilaahi maray ayay Somalilandna dagaal iyo lagu bilaabay madax la xidhxidho oo ay ka mid yihiin Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Cumar Carte Qaalib, Ismaaciil Cali Abokor. Taariikhda waanu haynaa.
Dowladda Itoobiya la siman baynu nahay oo xad leh, oo Soomaaliya la xad leh, oo Kenya xad, dalalka jaarka o dhan wada xad bay leedahay. Maxaa inaga saaran dowlado kale iyo koonfur?
Salaan Muuse waxaa tidhaa: tallaabo caqada weligaha turunturoon, Allow cimrigaa kii Nabi Camaar ka yeel, Allow cadagaa cabdigii indhala ka yeel.
Eegadow larhareeri baxay labda kuwaaro wadaan laabta kugu hayaa salaantaada karoon sisawgiyo tagsiga, salaantaada karoon geela sibirta godan, salaantaada karoon soryayina gumeed.
Tamaandhadaasaanu nabad saq habeen iyo maalinba gidaarada ku iibsana oon nabad ku iibsana, oy lacagaha iyagu bannaankaa yaalaan oon waxba lanaga qaadan. Nabadaanu qabno inigana Ilaahay hayna siiyo oo Ilaahay hayniga qaboojiyo colaadayni dhex taalla, annagana na soo.
Waxaan u sheegayaa ummadda reer Somaliland waa daad, daadna cidima celin karto. Waxaan idin leeyahay, war annagu Ilaahay idiin noo kiin diriye, bal horta dhibaatada iyo hawsha naga daaya. Soomaalinimaduna waa halkii uun, laakiin dadku dee way kala tagaan. Jabuuti way maqan tahay, Kenya way maqan tahay, Kililka Shanaad wuu maqan yahay, ummaddaasi Soomaaliyay wada ahay.
Waxaanu aad ula soconnay xaaladda madaxweynaheenna iyo dhoofkiisa. Waxaanu aad iyo aad ugu mabsuudnay khudbaddii uu ka jeediyey Heritage. Waxaanu aad ugu hambalyaynaynaa sida wanaagsan ee uga hadlay qadiyadda Somaliland. Dadka reer Somaliland ee taagnaa waddadana waxaanu leenahay sii kordhiya oo aad u kordhiya oo ka qayb qaata inta uu joogo madaxweynuhu. Waananu u ducaynaynaa insha Allahu.
Madaxweyne aad baan ugu taageersannahay safarka uu dibadda ugu baxay, maadaama oo uu waxa weeyaan dalalka caalamka ee dimuqraadiyadda iyo horumarka iyo waxa weeyaan xadaaradda leh si aynu uga qayb galno. Mar walba waxaynu inaguna ku dadaalaynaa inaynu siyaasaddeena furfurno, siyaasaddeena dibadda. Taasina waxa weeye waxay soo dedejinaysaa ictiraafkeenna iyo horumarkeenna si aynu ula qaybsanno dalalka caalamka. Caalamka waxa weeyaan waxna way dhoofiyaan, waxna way soo dhoofsadaan. Innagu waxun baynu soo dhoofsannahay, bal inaynu beeraheennana qodanno oo aynu wax la soo baxnana waa inaynu isku daynaa.
Aan fikirkayga ka dhiibto socdaalka madaxweynuhu uu ku tegey dalka Maraykanka, waxaan u arkaa mid wax weyn ku soo kordhinaysa meeqaamkeenna siyaasadeed, meeqaamkeenna dhaqaaleed iyo meeqaamkeenna nololeed ee qaran ahaan iyo bulsho ahaan. Dunida waxaa la kala iibsanayaa waa dano.
Halka aynu ku dhaallo iyo muhiimadda aynu caalamka u leenahay baa keenaysa in iminka layna daneeyo, innaguna inaynu dantaa ka faa'iidaysanno.
Khudbaddii uu Maraykan ka jeediyey madaxweynaha Somaliland aad iyo aad baan ugu diirsannay. Markaa insha Allahu maaragtay wuxuu sheegay sidii ay ahayd maaragtay arrintu u dhacday, sidii loo xasuuqay ummadda, siday u soo kabatay, siday maaragtay heerkay maanta marayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu leenahay Ilaahay maaragtay ha ku garab galo madaxweynaha iyaga.
Waxaan bogaadinayaa in safarka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku joogo waddanka Maraykanka. Waxaan aad iyo aad iyagana u hambalyaynayaa jaaliyadda Somaliland iyaguna sida milgaha leh u soo dhoweeyey ee maamuuska leh madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi.
Oo Soomaaliya oo dhan iyo caalamka o dhan ay isku yihiin. Marka horeba annagu laba dowladood baanu kala nahay oo la odhan jiray Soomaaliya iyo Somaliland. Xornimadana wax Soomaaliya oo calanka qaatay annagaa ugu horreynay. Iminkana mowqafkayaga waa halkii ninka Farmaajo la yidhaahdo ee kaaraha habeenkii ku hooynaya, ku tukanaya ee ku ciidaya. Waxaan halkan ugu sheegayaa inayna Somaliland aanu waxba ka qaadi karin, uu ku daalayo midnimo dhammatuu ku sii dhegan yahay dhagaha gurida inayna dhacayn.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.